Baaqa u jeedinaaye reer Koonfur Galbeed waa inay isdejiyaan oo arrintan oo maxaa la dhahay, maadaama maamulkii hore uu meesha ka baxay, aan qalalaase iyo maxaa la dhahay wax oo amniga u daran inaysan samaynin, oo ay ka fikiraan sidii horumarka wixii sanadahan lasoo maray aysan gadaal loo laaban, hor loo soo socda, maadaama hadda maxaa la dhahay dowladdii meesha joogta, wax qalalaase iyo amni dara inaysan meesha ka dhicin, iyo wax aana qabiil iyo wax ku saabsan inaysan meelahaas ka dhicin, oo reer Koonfur Galbeed gacmaha isqabsadaan, ay hor u socdaan, wixii hore lasoo dhaafay oo laiska iloobo, hor loo soo socda, nabadeynta iyo laga hadlo maxaa la dhahay iyo horumarka waddanka.
Waa gartay. Maadaama adiga reer Koonfur Galbeed tahay, Maxamed Aamiinow, baahida ugu badan maanta bulshada reer Koonfur Galbeed ay dareemayaan oo loo baahan yahay in dowladda federaalku ay ka caawiso maxaa ka mid ah?
Waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo horta marka hore amniga, midda labaad horumarka maxaa la dhahayay oo ay ku saab oo ay ka mid tahay sida maxaa la dhahay biyaha, oo maadaama waddankii abaaro iska soo laalaabanayaan, marka waxay u baahan yihiin nabad, horumar iyo maxaa la dhahay dadka inay gacmahaas qabsadaan oo reer Koonfur Galbeed ay aayahooda ka tashtaan.
Golihii deegaanka doorashadoodii ayaa hadda Dhuusamareeb ka bilaabanaysa, guud ahaan gobollada dalkana waa la wada gaarsiinayaa. Bal ka waran aragtidaada la xiriirta doorashadaasi golaha deegaanka ee dowladdu ay waddo?
Waan soo dhaweyneynaa doorashadan qofka iyo codka. Waxay raadinayeen kasoo bilaab ilaa lixdameeyadii ilaa hadda. Doorashadan qof iyo codka waxay horta horumar ay ku tahay in laga maarmo tendhadii la tegi jiray, maadaama oo ay tahay qof qof iyo codkiisa la dhahay. Waxaa bulshada waxay siinaya fursad weyn oo maxaa la dhahay ay qofkay rabaan kusoo saaran karaan. Marka hore waxay ahayd oo odayaal dhaqmeed inay isu imaadaan oo meel wax oo kooban. Hadda maadaama lagu soo celiyey bulshadii Soomaaliya dhan, horta waxay u fiican, waa u fiican tahay, waa arrin fiican oo Soomaaliya dhan oo horumar iyo maxaa la dhahay lagu gaaraayo qof iyo codkiisa. Marka hadhoodii ma dareemayo qofkaan qof loo keenay oo mise maxaa la dhahay banaanka loogu keenay ma dareemayo. Waxay dareemayaan bulshada codkeeda in la maqlay, qofkay ii rabaan. Hadda tusaale meeshaan joogno hadda Maraykanka, dadka waxay aaminsan yihiin marka qofka la keena waa dadka qof shacabkii soo doorta waay, ma ahan qof oo dhowr qof ay dalbatay oo ay meel oo ku shireen, ama tendhada Afisyooni ha ahaato ama xataa maamul goboleedyada oo meel oo qaas ah ha ahaato. Laakiin waxaa muhiim u ah dadka, waxaa aad iyo aad Soomaali dhan waxaa u fiican inay maxaa la dhahay doorashadan qofka iyo codka ay aad u taageeraan, maadaama dadka codkii lagu soo celiyey iyo in lagu soo shacabkii lagu soo celiyey, qofka iika rabaan ay keenaan, qofka iika rabina ay ka codeeyaan, qofka iika doonaan ay u codeeyaan, qofka iika u rabinna ay ka codeeyaan. Marka taas waa arrin muhiim ah, maadaama la oo lagu dhahay doorashada qolaha waxay kasoo bilaabata hoos, deegaankii, deegaan doorashadii ay kasoo bilaabaysa ilaa iyo gobolkaadi, ilaa iyo xildhibaankii federaalka ku matali lahaa, ilaa iyo madaxweyne. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiimsan oo aan soo dhaweynayna haddaan nahay qurba joogta.
Waa tahay, Maxamedow, in dalkeenna ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aanta iyo marxaladaha kala duwan maraya, fursad noocee ayaa uga jirtaa isleedahay?
Wallahi fursad aad iyo aad u weyn oo fursad muhiim ah ayaa ugu jirta, khaasatan dhalinyarada. Maxaa yeelay dhalinyarada hadda inta wax soo bartaan, jaamacadaha soo dhameeyaan, hadda shaqa la'aan intay ku dhacda oo tahriib iyo meelaha u ordaayaan, waxay noqonayaan marka hadhowdii in lagu tartamo, marka oo lagu tartamo yaa waxqabad badan, yaa aqoon leh, yaa oo horumar nageyn kara. Marka hore waxay ahayd qabiilka oo 4.5 in wax lagu soo xusho. Waxaa laga yaabaa qof qualificationkiisa oo aad u sareeya laga keeno oo ama laga codeeyo oo dadka odayaasha ay keenaan qof, maxaa yeelay jufadan juf hebel ma ahan. Laakiin hadda waxay naqane waxaa lagu soo celinaa dhalinyarada, maadaama hadda oo boqolkiiba hadda saa u sheegtay 70 ay yihiin dhalinyaro ay yihiin, waa arrin fursad aad iyo aad u weyn oo dhalinyarada u ah. Marka waa in laga faa'iidaystaa oo maxaa la dhahay Soomaaliya o dhan ay ka faa'iidaysataa, oo maxaa la dhahay maadaama ay dhalinyarada hadda fursadaas aad u muhiimsan ay haysata. Marka waxaan dhihi lahaa waa fursad aad iyo aad u muhiimsan.
Qurbo joogta Soomaaliyeed siday u arkaan dadaalka dowladda federaalku, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh, uu ku bixinayo in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, Maxamedow?
Wallahi dadaal aad u fiican waaye, Dadaalkaas waa soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay doorashadan oo dadban iyo xeradan Afisyooni la tagaayo waan ka daalnay. Maxaa la dhahay, waa loo baahan yahay, waan soo dhaweyneynaa. Marka waxaan rajaynaynaa in lagu guuleysto insha Allah. Meel in laga bilaabo laga yaabaa inaysan naqanin doorashooyinka hadda soo socda, doorashada hadda ka dhacda ama Maraykanka ka dhacda ama meelahan kale wadamada horumar ka dhacda, laakiin meel in laga soo bilaabo u baahan tahay. At least waxaan ka gudbaynaa inaan xeradii Afisyooni lagu kulmaaye iyo tendhadii la tagaayo waan ka gudbaynaa. Waxaa laga yaabaa doorashadan sidii 100% sidii la rabay inaysan naqanin, laakiin doorashooyinka soo socda waa marba meel. Hadda waa og tahay xilligii dagaalada markay dhaceen, meel waxaa la tagay Imbagatia la tagay, Cartaa la tagay, marba midba meel ay dad gaarsiinaysa. Marka waxaan aaminsanahay hadda tan in tallaabo hor loo qaaday inay tahay, oo hadda wixii ka dambeyn hadda doorasho oo laiska iloobi doono, ilaa meelaa laga soo bilaabay hadda oo 4.5 kan Cartaa laga soo bilaabay. Marka waa sii socotay, meel bayna soo gaarsiisay. Hadda alxamdulilah, hadda meel wanaagsan aan joognaa.
Waa gartay.
Tanna doorashada hadda maadaama hadda aan bilownay ha.
Waxaan rabaa caqabadihii inta ogaalkaaga ah oo nala wadaagi karto, maxaa ka mid ah caqabadihii lagala kulmay doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacayay?
Faa'iida darada ay leedahay waxaa ka mid ah dad qof aan u qalmin booska inuu iska imaado oo qabiil oo arrinta oo 4.5 lagu saleeyo, qof uusan qof u qalma. Waxaa laga yaabaa jaamacad soo dhameeyey, waxgarad, wax yaqaana oo waddanka horumarin lahaa. Inta ummadda ay ku tartami lahaayeen, aniga markaan meesha imaado waxaan sameynaa, maxaa la dhahayay, waxaan isbitaalaan waddanka gobolka u dhisaa ama waddankaa u dhisaa, waxaan u sameynaa wadooyinaan sameynaa, warshadahaan sameynaa intuu dhihi lahaa ninka qofka. Waxaa laga yaabaa maadaama doorasho dadban oo dhowr qof ay codka bixinayso awoodda leedahay, dhowrkaas qof inuu iska laalusho oo wax uu bixiyo. Halkan waxaa ka baxaya laaluushkiya ka baxaya, ilaan dadkii doorashada waxay ku saabsan tahay dadka ummadda. Ninka qof kasta codkiisa waaye, ummaddana ma wada iibsan kartid oo lacag intaas dhan ma wada bixin kartid. Marka waxay faa'iidaday ka mid tahay in horta doorashadan oo dadban in laga soo gudbo oo doorashada qof iyo codkiisa faa'iidaday ka mid tahay. Maxaa yeelay ummadda markii hore waxay dhaqan jirtay ummad lacag lagu iibsanaya ama la laalushayo, laaluushkii meeshu ka baxaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed Aamiinow, maxaad kula dardaarmaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan doorashooyinka dadaalka ay ku bixinayaan? Tale iyo tusaale wixii markaasi, maadaama muwaadin Soomaaliyeed tahay, aad la wadaagi lahayd.
Wallahi doorashada waa in horta ay naqataa doorasho daacad laga yahay oo maxaa la dhahay ay naqataa in dadka dhan loo sinaada, oo maadaama madaxweynaha oo qaranka uu yahay oo madaxweynaha meel gaar ay uusan madaxweyne ahayn, madaxweynihii federaalka uu yahay, waxaan ku talin lahaa in doorashadan si daacad ay noqoto oo si daacadnimo ay ku dhacdo oo dadka ay aaminaan, kalsoonida dadka ay dhisto. Marka dadkana maadaama wax cusub ay oo doorashadan ay nagu cusub tahay, doorashadan waa doorasho oo in dadka ay ka iska dhex arkaan oo wax daacad inay laga yahay inay arkaan, aysan ahayn maxaa aysan naqanin doorashadii oo haddana wax dib noo celin doono oo tii baa rooneed loo la dhihi doono. Waxaa noo fiican marka in waxaan ku talin lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka inay dhexda u xirtaan sidii xataa haddaysan wax oo ika ay ku qancayeen kasoo bixaynin, laakiin inay cadaalad falaan ay ummadda ay u caadil ay u noqdaan, maadaama ika hadda maanta mas-uul ay saaran tahay, mas-uuliyadda saddexda ugu sareysa ay tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka inay dhexda u xirtaan oo doorashadan doorasho lagu najaxo ama lagu guuleysto inay noqoto, inay dhexda u xirtaan aan ku talin lahaa.